Waa mid ka mid ah dhacdooyinka aan maanka qof Soomaali ah ka bixi doonin, taa oo ahayd dhacdadii dhex martay sanadii 1977kii dagaalkii Soomaaliya iyo Itoobiya. Xilli ay Soomaaliya isu mideysteen Midowgii Sofiyeeti, Yurub iyo Itoobiya. Inagoo aynu halkan maanta ku garofeyn doono dagaalkii Ogaadeniya. Ugu horeyn, Soomaaliya waxay xiriirkii xargaha u goysay Midowga Sofiyeeti xulafadii la jirtay marka laga reebo dalka Shiinaha. Dagaalku waxa uu u dhexeeyay Soomaaliya iyo Itoobiya. Isla markii ciidamadii Soomaaliya ka adkaadeen dagaalka ciidamada Itoobiya, waxaa si cad garab iyo gaashaan buuxa u siiyay Itoobiya wadamada Kuuba, Koonfurta Yemen, Midowga Sofiyeeti. Haddaba sababta dagaalkani uu ku bilaabmay waxay ahayd khilaaf ka taagnaa gobolka Soomaalida ee Itoobiya ama Ogaadeniya ee ay Soomaalida u taqaano Soomaali Galbeed. Gobolkan oo Ingiriiska 1954kii ka iibiyey waddanka Itoobiya dadkiisa iyo deegaankiisaba. Waxaana dowladii Soomaaliya uu horkacay Jaale Maxamed Siyaad Barre go'aansatay inay dib u soo ceshadaan dhulka Ogaadeniya. Waxaanay dowladii Siyaad ugu horeyn ku dabaqday dib u soo celinta dhulkaasi hab iyo hanaan siyaasadeed. Waxaana dhowr mar la isku hor fadhiistay miiska lagu gorofeynayo masiirka ummadda dhulkaasi. Se ugu dambeyn waa ay fashilmeen dhammaan wadahadaladii siyaasadeed ee ku saabsanaa arrinta gobolka Ogaadeniya. Intaa kadib ciidamadii Soomaaliya waxa ay weerar cad oo xoreen ah ku qaadeen waddanka Itoobiya. Haddaba dagaalka toddobaadkii ugu horreeyay waxaa ciidamadii Soomaaliya u suurta gashay in ay gacanta ku dhigaan bartamaha iyo koonfurta gobolka Soomaali Galbeed ee Ogaadeniya. Intii dagaalka socday waxay ciidamadii Soomaaliya marba marka ka dambeysa kasoo hoynayeen guulo aad u ballaaran oo isdaba jooga. Waxay ciidamadii Soomaaliya daba socdeen oo dabada kaga jireen ciidamadii Itoobiya ilaa ay la gaareen goobta loo yaqaano Sidamo. Markii la gaaray Sebtembar sanadkii 1977kii, ciidamada Soomaaliya waxay gacanta ku dhigeen dhammaan gobolka Soomaali Galbeed. Waxaa kale oo ay qabsadeen goobo iyo magaalooyin muhiim ah oo ka baxsan gobolka. Kadib markii ciidamada Soomaaliya ay go'doon geliyeen magaalada loo yaqaano Harar, waxaa dagaalka soo galay oo Itoobiya soo garab istaagay una muujiyay garab istaag weyn wadankii la oran jiray Midowga Sofiyeet. Sofiyeetku waxa uu taakulo dhan walba ah leh siiyey ciidamadii iyo dowladii Itoobiya. Waxaa kale oo uu Sofiyeetku ugu deeqay Itoobiya in ka badan 18,000 oo askari oo ka yimid waddanka Kuuba, taas oo keentay in ciidamadii Soomaaliya dib looga soo jebiyo laguna qasbo inay ka soo baxaan gobolka Ogaadeniya. Tirada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxa uu ahaa 35,000 oo askari, 23 guuto oo infantry ah, tiknikadiisana wata, 9 guuto oo taangiye ah, 9 guuto oo madaafiic ah, 4 guuto oo ciidamada cirka ah. Ciidamadii cirka Soomaaliya guud ahaan diyaaradaha Soomaaliya waxay ahaayeen 52 diyaaradood, 24 ka mid ahna ay ahaayeen MiG-21S. Waxyaabihii saaciiday Soomaaliya: ciidamadu aad akhlaaqdooda iyo tababarkooda u sareysay, sidoo kalena moraalkooda uu aad u sareeyay, qalab ku filanna waa ay haysteen. Ciidankii xoogga dalka wuxuu aad uga dhisnaa dhinaca guutooyinka madaafiicda. Madaafiicduna waxay ahayd hubka ugu muhiimsan ay wax ku weerarayaan, kuwaas oo loo tababaray qaab aan cidna hor istaagi karin meelaha daciifka ka ah ee Soomaaliya. Ciidamadii Soomaaliya aad ayay ugu yaraayeen ciidamada isbaheysiga kasoo horjeeday. Halka askari ee Soomaaliga ah waxaa ka hor iman karay ku dhawaad 12 askari oo Xabashi ah. Midowga Sofiyeetka oo muddo dheer xulufo la ahaa Soomaaliya, soona tababaray ciidamada xoogga dalka iyo saraakiisha Soomaaliyaba, markan wuu kasoo horjeedaa, waxauna yaqaanaa dhammaan xeeladaha iyo dagaalka iyo meelaha ciidanka Soomaaliya ka jilicsan yahay. Sidoo kale waxaa dhib ahaa hagaajinta iyo farsamo helidda hubka iyo qalabka Soomaalida wadatay, maadaama Ruushkii sameeyeyba uu kasoo horjeeday. Qorigii rasaastiisu goodo iyo wixii xumaadaba halkaas ayaa loogaga tegayay oo mana helaynin dib u cusboonaysiin. Dagaalkan Soomaaliya cid kula socotay ama gaashaanbuur la ahayd ma aysan jirin. Maraykanka oo ay Soomaaliya islahayd xulufo ka dhigana, madaxweynahoodii xilligaas ayaa diiday oo yidhi waxayna la tahay inaanay Soomaaliya xaq u lahayn in ay weerarto Itoobiya. Dowladihii kale ee jeclaa inay Soomaaliya garab istaagaanna waxay ka cabsadeen Maraykanka ama Ruushka, sidaa darteedna waxay go'aansadeen inay iskaga aamusaan.